Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaa samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Waxaa jiray qoys la dhaho qoyska Yaasir. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen lix qofood: Yaasir oo ah aabbaha qoyska, iyo Tahaani oo ah hooyada qoyska, iyo afar carruur ah ay isku dhaleen, laba wiil iyo laba gabdhood. Carruurta marka waxaa ugu weyneed Wajuud, waxaa ku xigay Amjad, waxaa kusii xigay Naa'if, waxaa ugu yareed Rihaab. Qoyskaas waxay ku noolaayeen nolol qurux badan, degan, jacayl iyo farxad ay ka buuxaan. Xilligaa carruurtii way soo yara waaweynaadeen. Wajuud wakhtigaa jaamacad ayay gaartay oo jaamacad ayay dhiganaysay. Amjad iyo Naa'ifna dugsiga dhexe ayay dhiganayeen. Ayagoo noloshaa degan ku jira, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday muuqaallo ayay waxay ku arkeen baraha bulshada. Muuqaaladaas waxay ahayd meel aad u qurux badan muuqaallo laga soo duubay oo u jirta magaalada ay joogaan masaafo ahaan 40 kilomitir. Meesha waxay ka mid ahayd marka meelaha ay dadku dalxiiska u tagaan. Kadibna muuqaallo qurux badan bay iskaga soo duubayeen, social media ama baraha bulshada ayay soo dhigayeen. Markay qoyskii Yaasir ay arkeen, weliba qofkii ugu hor arkay Yaasir ayuu ahaa. Yaasir markuu sidaa u arkay, wuxuu u yeeray carruurtiisa, wuxuu ku yidhi: "Carruurtaydii, isdiyaariya, dhar adagna diyaarsada." "Aabe, xaggee isku diyaarinaa?" ayay dhaheen. Waxa uu dhahay: "Dalxiis ayaan u ambabaxaynaa." Waxay ku dhaheen: "Dalxiiskaas xaggee ayaan u aadaynaa?" Wuxuu ku yidhi: "Kaalaya, kaalaya, isku imaada." Way isku yimaadeen, muuqaalka ayuu u daaray, dhammaantood way la dhaceen. Xataa Tahaani oo ah xaaska guriga ama hooyada guriga, muuqaalkaa markay aragtay way ka heshay, waayo meeshaasi meel qurux badan ayay ahayd. Sidoo kale roobabka ayaa ka da'ayay. Marka wuxuu yidhi: "Jaakada iyo dhar adag diyaarsada, si haddii roob uu soo da'o aad jaakadahaas uga gashataan." Qoyska dhan arrinkaa way isku raacsanaayeen halkaa in la aado. Hal qof oo keliya ayaa ka hor yimi. Halkaa qof waxay ahayd gabadha guriga ugu weyn, curadda. Wajuud wuxuu ku tiri: "Aabe, halkaa waxaanan wanaagsanayn ayaan ka maqlay, dad fara badan ay dhibaata ka soo gaartay ayaan halkaa maqlay, ee aabe, halkaa waa laga fiican yahaye, maad inaga daysid?" Wuxuu yidhi: "May, may, may, haddii dad dhibaata ka soo gaari lahayd, dee baraha bulshadaba lama soo dhigi lahayn, oo dadku muuqaaladan quruxda badan iskamaba soo duubeen, sawiradan meel kasta ay soo dhigayeen muuqaaladan ma soo dhigi lahayn. Gabadhaydii, cid baa wax beenaa laga yaabaa in ay kugu sheekayso, waxaa ha aaminin. Annagoo dhan baa aadayna, adiga maxaad ka baqaysaa? Annagaa garabkaaga taagan, ha baqin, ha cabsoonin, waan iswada raacaynaa, si wada jiraa u tegaynaa, waan kusoo damaashaadaynaa, waana ka imaanaynaa." Maalinkaa markaa maalin Arbaca ayay ku beegneed. Waxa uu yidhi: "Berito maadaamay Khamiis tahay, ay tahay maalimihii fasaxa asbuuca, waan iswada raacaynaa, ee qof kaste naftiisa ha diyaariyo." Haye ayay dhaheen. Maalinkii kale markii la gaaray, qof kaste alaabtiisa ayuu diyaarsaday. Naa'if aad buu u faraxsanaa, Amjad sidoo kale, Rihaab gabadhi yareed ayadu way faraxsaneed, Tihaani way faraxsaneed. Hal qof ayaanan faraxsanayn, meeshaa in la aadana aysan xiise ka hayn. Gabadha weyn ee Wajuud ayay ahayd. Wajuud aabbaheed ayay u timi, waxay ku tiri: "Aabe, aniga ma doonayo in aan halkaa aado, ee waxaan rabaa guriga in aan joogo." Wuxuu yidhi: "Gabadhaydii, guriga cidlada ah keligaa kaagama tegi karno, sidaa darteed waxaa khasab ah in aan mid walaalaha ka mid ah aan kaaga tago." "Waayahay," bay tiri, "mid uun iga tag." Naa'if ayuu ku yidhi: "Naa'ifow, walaashaa keligaa kama tegi karnee, adiga walaashaa la joog oo har. Mar kale ayaan halkaa aniga iyo adigu aan si gaara u aadi doonaa." Naa'if baa yidhi: "Aabe, maad igu ciyaaraysaa? Anigu dadkanaa la mid ahay, keligay guriga inaan iska joogo, idinku aad tagtaan, ayadoo haddayna raaceen ayada nafteeda u harayse, anigu hari maayo. Maxaa keligay anigii adigu maalin aan isku raacaynaa? Haddaaba dadka dhan tegayaane, hadda ayna raacaya aniga."
Ma doonayo inaan haro, ayada uunbaa doonaysa inay harto, saaxiibadeed hala joogto hadday rabto. Yaasir baa soo eegay oo yidhi, gabadhayda Wajuud waad u jeedaa, walaalkaa wuxuu u xiise qabaa halkaa in uu noo raaco, dee isagana in aan reebo aan ku dhaho walaashaa la har aan ku khasbo cadaalad ma noqonayso. Gabadhayda waad u jeedaa, maanta waa Khamiis, berrina waa Jimce, waxbarashadu waa fasax, ee qoyska dhan way baxayaane, keligaa maxaa kaa reebay? Na soo raac, keligaa inaan halkaaga tagno macquul ma ahan. Wajuud markaa hadalkii aabbaheed ayaa aqbashay, ayadoo isleh walaalkaa Naa'if ha ku xumaynin oo yuun aabbe ku khasbin Naa'if inuu haro, Naa'ifna uunan cuqdad kuu qaadin ama qoyska uunan cuqdad u qaadin. Si darteed Wajuud waxay tidhi, waaye halla isugo, waan isdiyaarinaya. Wajuud waxay bilowday in ay isdiyaariso, alaabtii ay u baahneed oo dhan ayay diyaarsatay. Kadibna gaariga ayaa alaabtii la wada saaray. Halkaasna waxaa uga bilowday qoyskii Yaasir safarkooda. Waddadii ayay qabsadeen, carruurtu way wada faraxsanaayeen, jawguna wuxuu ahaa mid aad u degan. Siday u socdeen u socdeen, waxaa ka soo horbaxday meel ay koox dheer ah ay isdul saaran tahay. Markaa Yaasir wuxuu gartay halkaa in ay tahay meeshii ayba u baahnaayeen, meeshii ku habbooneed ay dadku badanaa muuqaalada iskaga soo duubayeen. Si darteed meeshii ayuu Yaasir gaariga gudaha u gashay, kadibna gaarigii baakin fiican ayuu dhigay, meel ku habboon in ay fadhiistaan, cuntana ay ku samaystaan, kuna nastaan, kuna habboon dee in la dego oo la fadhiisto, jawigeedu aad u macaan yahay. Meesha ayay alaabtii ku dejiyeen, kadibna waxay bilaabeen teendho yar inay xirtaan, halka ay fadhiistaan. Markaa Tahaani waxay bilowday in ay dab shido si ay shaax u samayso. Xilligaa meesha jawigeedu wuxuu ahaa mid qabow, si shaaxa ay iskugu kululeeyaan ayay shaaxa u samaynaysay. Isla wakhtigaaba roob ayaa bilowday. Yaasir carruurtiisa waxa uu ku yidhi, jaakadihiina la soo baxa oo roobka ka xirta. Markiiba jaakadahoodii u diyaarsanaa hore u soo qaateenba way xirteen, roobka ayayna ka gashteen. Cabaar markuu roobka socday, roobka xooggiisii waa uu joogsaday, waxa uu noqday mid si yaryar u da'aya ama tiixaya. Wakhtigaa waxaa jirtay buur qurux badan oo wax yar ka sarraysay. Buurtaasna waxay ahayd meesha ugu habboon oo muuqaalada quruxda badan iyo sawirada quruxda badan la iskaga qaado. Yaasir waxa uu bilaabay buurta dusheeda in uu fuulo. Yaasir xilligaa waxaa soo raacay wiilkiisa Naa'if iyo Amjad. Dhanka buurta ayay u soo raaceen. Buurta markay fuuleen, Amjad dhinac ayuu u baxay, halka Naa'if iyo Yaasir ay israaceen, dhinac kale ay aadeen. Ayagu isla socsocdeen, buurtaas ayay hadba ka qaylqaylinayeen, ka qosqoslayeen. Waxaa marka teendhadii ku soo haray Tahaani iyo gabadheeda Wujuud iyo gabadhi yareed ee Rihaab ahayd. Halka ayay ayagu fadhiyeen, jawiga quruxda badanna way daawanayeen. Tahaani markaa markii hore maadaamuu roob da'ay, dabkii ayaa ka yara qoyey oo ka damay. Haddana waxay bilowday dab kale in ay shidato, iyadoo isticmaalaysa baasiin si dabku markaba yacni uu u daarmo oo si xooga ugu daarmo. Si darteed dabka ayaa u shidmay, shaaxii ayay dabka saartay, halka Yaasir iyo wiilkiisa Naa'if ay buurta iska wareegayeen, buurta iskaga damaashaadayeen. Cabaar kadib Yaasir waxa uu yidhi, Naa'ifow ina keen, xagga hoose ayaan u degaynaa. Naa'if ayaa wuxuu ku yidhi, aabe, aniga waxaan u baahnahay suuli. Waa uu qoslay aabiye, wuxuu ku yidhi, war miyaadan ogeyn meeshan aan joogno in ay tahay meel cidlo ah? Halkani suuli ma leh, ee suuli waxa kuugu dhow dhagaxa maaragtahaa gadaashiisa intaad gashid xaajadaada kusoo gudo. Haye buu yidhi Naa'if. Naa'if marka dhagaxa gadaashiisa ayuu aaday. Yaasir wuxuu yidhi, markaa xaajadaada soo gudatay kadib iga daba imow, aniga yaro qabow baa haya, hooyadaan waxaan u malaynayaa xilligan shaax inay samaysay, shaax ayaan rabaa inaan cabbe. Haye ayuu ku yidhi. Markaa Yaasir wuu soo tegey, buurta ayuu orod kaga soo degay. Marka buurta iyo meesha ay joogaan xaaskiisa Tahaani iyo gabadhiisa Wujuud waxba saasa iskuma jiraan. Isla markiiba markuu ka soo degay, tallaabooyin yar soo socday, waxa uu yimi teendhadii. Teendhadii markuu sidaa usoo galay, waxa uu arkay waxaanan uunan filanayn, yacni wax aan mar quraa maskaxdiisa gelin. Meesha waxaa fadhiya wiilkiisa Naa'if oo shax cabayaba. Odaygii Yaasir ahaa yaab iyo amkaag baa ka soo haray. Waxa uu yidhi, war Naa'ifow, sawtaad hadda buurta ila saarnayd oo aad tidhi xaajaa gudanaya ayaan ku yidhi dhagaxa xaggiisa damegal, goormo ayaad xaggan timi? Adigu miyaadan buurta ila joogin?
Waxa uu yidhi, aabe, see camal, ma anigii baa laba qof noqday? Anigu buurtaba ma aadinba. Wiilow, sowtaad adiga iyo Amjad aad i raacdeen oo buurta aad ii raacdeen, anigii adiguna geeska aan isku raacnay. Waxa uu ku yidhi, may aabe, anigu kumaba raacinba, aniga halkanba kama tegin, hooyo iyo Wajuud ayaan la joogay, meelaan uga dhaqaaqayna ma jirto. Wuu qoslay Yaasir, wuxuu yidhi, Naa'ifo, haddama waxaad keentay anoo aabbaha ah ina aad igu ciyaartid? May buu yidhi aabe, anigu kugu ciyaari maayo, ee adiga ayaaba kula yaabanahayba. Anigoo halkan joogay oo aad halkan igaga tagteen adigii Amjad, ayaa waxaad leedahay aniga ayaad i raacday, halkaasaa ila joogtay. May aabe, kuma raacin, halkan ayaan joogay. Isaga oo yaaban Yaasir xaaskiisa Tahaani ayuu eegay. Waxa uu ku yidhi, xaaskaygiyey, idinka miyuu inala joogay mise been buu sheegayaa? Anigu waan ina dareensanahay, maantoo kale anaad rabtaa inaad igu ciyaartaan. Xaaskiisa Tahaani baa tiri, xaaji, xaqiiqadu waxa weeye annaga inuu nala joogay Naa'if, meeluu u dhaqaaqayna ma jirin, annagu hadda hadalkaaga ayaan la yaabanahay. Isaga oo yaaban Yaasir dhanka gabadhiisa Wajuud buu soo eegay. Wajuudey, hooyadaa iyo walaalkaa waxay sheegayaan adiga wax kama odhanaysid miyaa? Adiga been kuguma ogeyn, kafta kaftan iyo sheekooyinka noocaasaana maadan aqoonin. Runta u sheega aabbaha, soo aniga ima raacin, laakiin hadduu i raacay qaabka layaabka loo iisoo dhaafay ayaaba iga yaabisay. Wajuud baa tiri, aabe, runtay hooya kuu sheegtay, Naa'ifna runta ayuu kuu sheegay, anigana runtaan kuu sheegayaa oo Naa'if halkan kama tegin, annaga ayuu nala joogay. Naa'if hooye ayuu caawinayeyba, halkanba kama dhaqaaqin. Intuu yaabay Yaasir buu wiilkiisa Naa'if soo eegay. Naa'ifo, aabe, runta sheeg, Ilaahay ka baq, aniga ayaad ila joogtay soo ma ahan? Naa'ifaa yidhi, aabe, Ilaah baan ku dhaaranayaa, aniga adiga kulama joogin, xaggan ayaan joogay. Tahani markay aragtay odaygeedu warka uu leeyahay, Naa'if warka uu leeyahay, haddana odaygeeda dee wuxuu sheegaya waxaan macquul ahayn in ay tahay. Tahani waxay tidhi, arrinkan aniga uma bogin, meeshan waxaan u malaynayaa wax khaldan in ay ka jiraan, maadaama Naa'ifkii halkan la joogay aad leedahay buurta ayuu ila joogay. Ayagoo meeshii jooga, gabadh yareed ee Rixaab ahayd ayaa waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo, waxbaan arkaa, waxbaan geedaha ku jira oo isoo eegaya. Waa uu yaabay Yaasir, wuxuu yidhi, gabadhaydii, waxaa laga yaabaa bahal yari waxa inuu yahay. May aabe, qof baa halkaa taagan indha guduudan, qofkaasoo aniga isoo eegaya. Markii hooyadii Tahaani hadalkaa maqashay waxay tihi, aniga ruuxayga meeshan uma bogin, xataa hadalla ayaan ka maqlayay, waxaan dareemayey wax mararka qaarkood gadaashayda socda, markii aan gadaal eegana wixii waan weynayay. Marka meeshan uma bogine, xaaji, meeshan inaga kaxay, alaabteenna aan ka qaadanno intay goorgoor tahay, aan dhibaato inta ka badan aanan kala kulmin. Yaasir waayahay buu yidhi, alaabtiina diyaarsada. Alaabtii ayay markiiba diyaariyeen. Alaabtii markay diyaariyeen, gaarigii baa la saaray, gaariga ayay fuuleen. Hal qof oo keliya ayaa ka maqnaa, qofkaas wuxuu ahaa Amjad. Waxa uu bilaabay Yaasir inuu Amjad u qayliyo. Amjad dhanka buurta ayuu ku maqnaa. Markii uu maqlay qaylada aabihiis, wuu soo orday, soo orday, buurtuu ka soo degay, aabbihii u yimi. Aabi, see wax u jiraan, maxaa dhacayuu ku yidhi. Aabbihii baa ku yidhi, wiilow, halakan waa ka tegaynaa. Wuu yaabay Amjad, wuxuu ku yidhi, aabe, hadda dhow baa nimiye, isla markaba saacado yar baaba joognaaye, isla saacadahan gudahood maad rabtaa in aan ka tagno? Haa buu yidhi, hadda wakhti badan baa joognaa, qoraxdiina waad u jeedaa, godkeeda ayay sii gelaysaa, gaariga soo fuul, halkan lama sii joogi karee, xaalkeedu wuu adag yahay. Waayahay aabe, sawir baan inaga qaaday adiga iyo walaalkay Naa'if markii aad isla socoteen, sawir baa naga qaaday soomaan? Haa. Hadda hooyadaa iyo walaashaa Tahaani hadda ayay qancayaan. Markii hore aniga ciyaar ciyaar iga dhiganaya, laakiin sawira kan lagu kala bixi doono waa kan. Isla markii waxa uu bilaabay Amjad sawirkii inuu furo, taleefankana aabbihii uu ka tusiyo. Arrinka layaab kale ayaa ah, sawirkii waxaa ka soo muuqday Yaasir, laakiin Yaasir dhinaciisa qof ayaa taagnaa, qofka wejigiisu ma uunan muuqanayn. Taas ayaa ka yaabisay Yaasir. Sidoo kale Amjad wuxuu yidhi, markii kow aan sawirka qaadayay waan arkayay Naa'if inuu ku garab taagnaa, sawirkuna caadi buu uga muuqday, laakiin hadda markaan adiga ku tusiyey sawirka maxaa bedelay? Yaasir baa wuxuu ku yidhi, wiilkayga Amjadow, meeshan xaalkeedu ma degna, waa sababtaan uga cararayno. Hadda adiga soo sawira kan lama yaabin, hooyadaana waxay la yaabtay ayay la kulantay, anigana waxaan la yaabanahay Naa'ifka ila socday oo mar labaad aan ku arkay Meesha buurta kaga soo tegay isagoo meesha jooga. Marka wiilkaygiyo gaariga soo fur. Amjad markaa isaguna wuu yaro cabsaday, gaariga ayuu fuulay. Yaasir gaariga ayuu soo kaxeeyey. Siday u soo socdeen ayagoo nabad qaba, waxa ay soo galeen magaaladii. Markay magaalada sidaa usoo galeen, gaariga ayay alaabta ka dejiyeen. Alaabtii markay guriga dhigdhigeen, habeeyeen, waxa uu yidhi Yaasir, aniga daal bay hayay, daal aad u daran, maadaama guriga keenay ayagaan ku yidhi alaabta gaariga ka dejiya. Aniga qolkayga ayaan galay. Markiiba waxaan bilaabay dharkii baan iska bedelay, waan qubaystay, waan istuuray, hurdo daran ayaan galay. Saacado markaan hurday waxaan ku soo toosay cod qaylaa oo ka dhex yeeraya guriga dhexdiisa. Markaan indhaha kala qaaday, saacaddana aan eegay, xilligaas saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo. Aniga isla markii waxaan bilaabay albaabka qolkayga inaan furo si aan u eego cidda bannaanka ka qaylinaysa. Waxaan ba arkayba Amjad oo bannaanka taagan oo warwareegaya. Waxaan ku yidhi, Amjadow, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, aabe, walaalkay Naa'if waxa uu leeyahay saaxiibaday ayaan la ciyaarayaa, xilligun waa habeen, anigana qaylada ayaan ku soo baxay, Naa'if ayaan arkay oo ciyaaraya. Yaa la ciyaaraysa markaa ku idhina, saaxiibadii ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, saaxiibadaa waa kuwe? Isagoo ilama hadlin, isagoo ordaya ayuu qolkiisa galay. Haddana qayladiisa ayaan ku soo kacay, qolkiisa qaylo ayaa ka imaanaysa. Markaan u galayna xaalkiisu caadi ayuu ahaa. Markaan haddana ka soo baxay aan qolkayga isirseexo, waxaan maqlay wiilkoo qaylinaya oo le ibadbaadiya, ibadbaadiya. Markaa Yaasir baa yidhi, oo haddii saas tahay bal nasoobi xaalkiisa aan soo eegnay. Yaasir waxa uu yidhi, qolkii Naa'ifa soo galnay, gudaha markaa u soo galay waxaan arkay wiilkayga oo wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u daran. Waxaad moodaaba wiilka cunaha in la hayo, isagoo aad buu u qaylinaya, aabe, cunaha layga hayaa, iga fuji, iga fuji buu leeyahay. Aniga waan yaabanahay, wiilkayga cunaha cidna kuma hayso, shaydaanka iska naar, waxaa laga yaabaa riyo cabsi badan inaad aragtay. Haddana wuxuu yidhi, haraad bay haya, biyaan u baahnahay, biyo. Markiiba marka Amjad baa biyo jikada uga diray, Amjad baa biyo usoo qaaday, biyo ayaan cabsiiyey. Wiilkayga waxaan ku idhi, shaydaanka iska naar, riyo weeye waxani, riyadaa aragtay ayaa kaa cabsiisay. May buu yidhi aabe, aniga riyo ma aanan arag ee xaqiiqada ayaan wajahayaa. Xaqiiqadu maxay tahay wajahaysid baa ku idhi. Waxa uu yidhi, waxay rabaan in ay idilaan, aniga way idilayaan, way iga aarsanayaan, wixii la sameeyey dartii ayay igaga aarsanayaan. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, wiilkayga waxa la sameeyey waa maxay? Wixii la sameeyey markii aan meesha tagnay, aniga waxaan dareemay in markaas sir qarsoon ay jirto oo wiilkayga loo dhibaataynayo. Haddana waxaan isir, nin weyn baa tahay, waxaasa ku fakarine, waxaan waa ilmo yar, riyo cabsile buu arkay, riyadii baa sirsir iyo waxyaalahaas baa dhici karta inuu ku riyoodo. Dee meesha aad tagteen markaa waxyaalihii aad la soo kulanteen baa dhici karta in ay saameeyeen oo riyo ahaan uu ku arkay. Dee badanaa qofkuna dee wuxuu niyaddiisa ku hayo badanaa waa wuxuu ku riyoodo. Marka waxaan ku yidhi, wiilkaygu isteji, shaydaanka iska naar, cid kaa aarsanaysa ma jirto, cid ku dilaysa ma jirto. Annagoo meeshii taagan, hal mar quraarad biyo ah oo aanan garanayn meesha laga soo tuuray ayaa waxay ay ku dhacday Amjad dhabarkiisa. Amjad baa yidhi, aabe, quraarad baa liigu dhuftay. Gadaashiisa ayuu eegay, keliyaa gadaashiisa biyo ayaa ku daadsanaa, quraaraddii jajabkeedii meeshii maba taalba. Aniga ruuxayga waan u jeeday quraaraddu markay ku dhacaysay, xataa codka jabitaankeeda waa la maqlayay. Kadib quraaraddii meelay aaday ma jirto, biyihiina wax yar gudahood meeshii way ka tirtirmeenba. Waxaadba u malaysaa in uu jiro qof biyaha meesha ka masaxay. Anigu markaa waxaan dareemay jawiga gurigu in ay wax ka khaldan yihiin, xaalkuna uusan ahayn mid degan, uu yahay mid cakiran. Wakhtigaa wiilkayga Naa'if haddana wuxuu bilaabay inuu qaylo daran qayliyo. Qaylada waxaa ku soo kacday hooyadii, qolka ayay soo gashay. Waxay tidhi, Naa'if, maxaa kugu dhacay? Naa'if wuxuu leeyahay, waa la idilayaa. Cabbaar markii aan la joognay aan u sheekaynay, xaalkiisu wuu degay. Waxaan ku nidhi, seexo, waxaan riyo uun bay ahayd. Naa'if wakhtigaa wuxuu bilaabay inuu seexdo. Anigii xaaskayga iyo Amjadba qolkiisa waan ka soo baxnay. Amjad qolkiisa ayuu aaday, anigii xaaskaygana qolkayga ayaan aadnay. Markaan qolkayga sidaa usoo galnay, aniga aan indhaha isku qabtay, xaaskaygana sariirta dhankeeda kala seexatay, ayaduna indhaha isku qabatay. Wax yar waxaan dareemay daaqadda shay aad u malaysid in uu rabo inuu ka soo galo. Markaan indhaha kala furayna daaqadda ayaaba liiga soo eegaya. Daaqaddan waxaa iga soo eegaya shay indha guduudan, Aad u malaysid aniga inuu taargad iga dhiganayo, aniga inuu diiradda isaarayo. Waan yaabay. Wakhtigaa kulayl ayaan jirkayga ka dareemay. Waan istaagay. "Yaa tahay, yaa tahay?" ayaan ku idhi. Xaaskayga ayaa kacday oo tiri, "Maxaa kugu dhacay? Yaad u qaylinaysaa?" Waxaan ku idhi, "Daaqadda qof indha guduudan ayaa naga soo eegaya, ee daaqadda waa inaan xiraa." Daaqaddii ayaan xiray. Daaqaddii markaan xiray aan isri seexo, waxaad u malaysaa shaqsiga indhaha guduudan qolka gudihiisa inuu ku jiro. Indhihiisa guduudan waan arkaa. Aniga markii waan booday, waxaan idhi, "Qof ayaa qolka ku jira." Layrka ayaan daaray. Xaaskayga waxay igu tiri, "Xaalkaagu maanta caadi ma ahan, waxyaalahana arkaysid aniga waan la yaabanahay." Waxaan ku idhi, "Aniga ma garanayo ilaa hadda wax khaldan, laakiin waxaa dareemayaa in ay wax khaldan yihiin." Xaaskayga ayaa tiri, "Waaba u jeedaa, ilaa meeshii markaa ka nimi ilaa hadda waxuun ayaa khaldan, waxaa khaldanna ma garanayno." Waxaan ku idhi xaaskaygii, "Kolbi wax ayaa jira aan u malaynayo in ay inaga dhaceen, ilaa haddana nalagu daba joogo, cidda nagu daba joogtana ma naqaan waxa ay tahay." Xaaskayga ayaa tiri, "Hal wax ayaan soo xasuustay." "Waa maxay waxaasi?" baan ku idhi. Waxay tiri, "Indhahan guduudan aniga ruuxayga waan arkay arrinkaa, laakiin waxba odaygaaga hala wadaagan ayaan isiri. Xaalad caadi camal ah ayaan ka soo qaaday." Waxaan ku idhi, "Waxaasi waa maxay?" Waxay tiri, "Markii aan meesha tagnay, adiguna aad baxdoo buurta fuushay, roobkuna uu joogsaday, aniga mar labaad, maadaama markii hore roobkii uu dabkii damiyey, mar labaad baan dab shiday anigoo isticmaalaya baasiin. Baasiinka markaan dabka ku daaray, dabka marka meesha hore meel ka duwan ayaan ku daaray oo dhanka dhirta soo xigta. Markii aan dabkaa daaray, meesha gebigeedaba jawigeeda jawi isbedele ayuu noqday. Ciid aad dabayl moodid ayaa ka kacday. Haddana roob baa da'ayay, oo roobka dee in ay intay ciid timaado ciidda sida boorka kor loogu qaado aad bay u adag tahay. Markaa waxaan maqlay qaylo aad u daran. Qayladaasi dhanka dhirta ayay ka imaanaysay. Qaylada waxaad u malaysaa qof ay dhibaata gaartay. Qayladaasina qaylo waxay ahayd ilmo yar. Aniga shaydaankan iska naaray, dhinacyadan eegay, cidna ma aysan joogin. Markii aan dabka shiday, shaaxi aan sameeyey, waxaan arkayay qof dhirta dhexdooda iga soo eegaya. Qofkaas indhihiisu waxay ahaayeen kuwo guduudan. Markuu isoo eegayna waxaad u malaysaa leyr guduudan in lagugu soo ifinayo. Markaan qayliye aan ku idhi, 'Yaa tahay, yaa tahay,' aan codka kor ugu qaaday, wuuba qarsoomayba. Wax yar kadibna cod oohin ah ayaan maqlay oo aad u daran. Codkaa oohinta ana ilmo yar ayuu ahaa. Marka aan fahmi waayey waxa meesha ka dhacaya, shaaxina aan sameeyey, Naa'ifna aan koobkii shaaxa ugu horreeyey aan u shubay. Wax yar kadib adigaaba yimi. Adiguna waataa tiri, 'Naa'if halkan ayuu la joogaaye, sidee halkan ku yimi?' Marka ayaa aniga shaki igalay oo aan isiri, xaalakani ma qumanee, meeshan iskaga taga. Waa sababtaa kugu idhi meesha inaga kaxay, uma aan bogine. Anigii xaaskayga oo sheekaysanayna hal mar waxaan maqalnay oohinta Naa'if qolkiisa ka imaanaysa. Wiilku si daran ayuu u ooynayey. Markiiba anigii xaaskayga waan cararnay, Yaasir buu yidhi. Qolkii Naa'if ayaan tagnay. 'Naa'if, maxaa kugu dhacay? Istaji.' Laakiin isagu marakan waxa uu yidhi, 'Aabe, hooyo ayada ayaa dishay wiilkooda. Maadaama wiilkooda ay dishay, anigana waxay rabaan in ay iga aarsadaan oo iga aargutaan wiilkooda ay hooyo gubtay." Arrinkaa markaan maqlay aniga waan argagaxay. Yay wiilkooda gubtay? Waxay gubtay qabiil halkaa deganaa, weliba islaan jiniyad ah wiilkeeda ayay gubtay. Islaantaasina aniga ayay hadda rabtaa in ay i disho. Hadalkaa markaan maqlay waan argagaxay. Waxaan xasuustay waxay xaaskayga Tahaani ii sheegtay iyo sidoo kale wiilkayga hadda waxa uu ku hadlayo. Waxaan dareemay meeshaas in ay jiniye joogeen, jiniyahaasna ay xaaskayga dhibaata u geysatay, ilaa gurigana sababta ay noo soo raaceen hadda noo dhibaataynayaan ay tahay in ay naga aargutaan. Xilligaa wakhti dambe ayay ahayd, salaadii subax ayaa soo dhoweyd, saacado yar oo kooban ayaa ka dhinneed. Aniga markaan arkay xaalku inuusan sahlanayn, wiilkaygina uu leeyahay, 'Aabe, waa lii ceejinayaa, iga qabta,' waxaan dareemay mowduucani in uu yahay mowduuc si sahlan aan lagu xalin karin. Sa darteed aniga waxaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacay, maadaamuu arrinku yahay arrin la xiriira caalamka qarsoon, Sheekh Maxamuud ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Sheekh Maxamuud waa imaamka masjidka, sidoo kale jinka iyo waxyaalahaas aqoon ayuu u leeyahay. Taleefon lambarkiisa Taleefankayga ayuu ku seef garaysnaa. Isla markii waxaan bilaabay Sheekh Maxamuud lambarkiisa inaan waco, waayo waxaan ogaa Sheekh Maxamuud salaada subax 1 saac 2 saac ka hor in uu kaco. Taleefankiisa markii aan wacay wuu iga qaban waayey. Mar kale ayaan ku celiyey, wuu iga qaban waayey. Ilaa 5 jeer markii aan wacay aan ku celceliyey, salaadii subaxna 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ay ka dhiman tahay, ayaa markii ugu dambeeyey aan islahaa ka quuso ayaa Sheekh Maxamuud iga qabtay. Markuu iga qabtay waxaan ku yidhi, Sheekh Maxamuudow, xaalad adag baan ku sugannahay anigiiyo qoyskayga. Wuxuu yidhi, shaydaanka iska naara, Ilaahay xaaladda adag aad ku jirtaan mid fudud hayniiga dhige, waa maxay dhibaatada ina haysataa? Waxaan ku idhi, Sheekh Maxamuudow, aniga iyo carruurteeda dalxiis baan u baxnay. Waxaan uga sheekeeyey wixii nagu dhacay oo dhan markii aan halkaa tagnay. Wuxuu igu yidhi, idinka adkaar ma akhrisateen? Waxaan ku yidhi, adkaar iska daaye, xataa salaaddii ayaa dib nooga dhacday oo ilaa hadda aanu tukan. Aniga xataa salaadda cishe way iga tagtay. Waxa uu yidhi, bal fiir waxaad samaynaysid, salaadda waxaa loo baahan yahay wakhtigeeda in la ilaaliyo. Hadda shaydaanka iska naara, xaaskaaga iyo carruurtaadana waxaa ku amartaa in ay weyse qaataan, kadibna min 2 ragcadood oo salaada tukada, adkaar akhrista, Ilaahayna tala saarsada, wax dhibaataad arkaysaan ma jirto. Anigana salaada subax masaajidkaan isugu nimaano, waan isa soo raacaynaa, kadib ayaan hawshaa ka howlgelaynaa. Waayahay baan ku idhi, sheekhow, waad mahadsan tahay. Aniga markiiba waxaan bilaabay in aan weyse qaato. Carruurtaydana waxaan ku idhi, qof walbo ka mid ah waa inaad weyse qaadataan. Laakiin ayaga waxaadba u malaysaa in ay cid u diidan tahay weysadii. Mid weyse qaatay maba jiraba. War weyse aada markaan dhaho riixriixo, xaaskayga xataan la hadlo way diidan tahay. Anigoo la yaaban arrinkooda waxaan bilaabay in aan weyse qaato, kadibna adkaar ayaan akhristay, salaaddii ayaan bilaabay in aan xirto. Laakiin xirashada salaadda ciriiri ayaan ku dareemayey. Markii aan salaadda xirtay, hawo qabow ayaa gebigaygaba imartaba. Waxaad u malaysaa in ay jirto cid doonaysa salaadda inay iga dhibaatayso. Xilligaa daaqaddii oo xiran ayaa la furay. Daaqadda waxaad u malaysaa in ay cidi gudaha ay soo gashay. Cabaar yar kadib waxaan arkay indho waaweyn oo cascas, aad u malaysa sidii layr guduudan ama cas oo aniga laigu soo ifinayo, hortaydana ka imaanayo. Xilligaa waxaan bilaabay in aan is adkeeyo. Faatixadii ayaan bilaabay inaan akhriyo. Faatixadii markaan sidaa u bilaabay, guriga dhanba cod qayloo aad u daran ayaa ka soo baxay. Waxaad u malaysaa koox dad ah in ay guriga ku sugan yihiin. Salaadaydii ayaan sii waday. Salaaddii markii aan dhammaystiray, waxaan arkay wiilkaygii Naa'if oo aad u ooynaya, xaaskaygii Tahaani oo ku dartay, wiilkaygii Maajid oo ku daray. Waxaan is idhi, qoyskii oo dhan waa la saameeyey, arrinkan arrin la fiirsan kara ma ahan. Isla markaba taleefankaygii ayaan la soo booday, waxaana wacay Sheekh Maxamuud. Lambarkiisa uu iga qaban waayey. Shiikhu maadaama salaadda aroori ku soo dhoweyd, waxaa dhici karta de inuu sunno tukanayay. Se darteed markii aan mar labaad ku ceshay, mar saddexaad ku ceshay, ayuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, shiikhow, anigii qoyskayga xaaladda aan ku jirno xaalad ilaa salaada subax inta laga gaarayo la sugi kara ma ahan. Shiikhow, xaalad daran ayaa ku jirnaa. Aniga keliya ayaa xaafadda hadda ka caafimaad qaba, carruurtaydii way wada ooynaysaa, xaaskaygii sidoo kale. Waxaan ka baqayaa in la iga dilo. Shiikhow, waan ku baryayaa, soo carar, guriga imow. Waayahay buu yidhi, anaa ku imaanaya. Cabaar kadib albaabkii oo la gargaraacaya ayaan maqlay. Waan booday, albaabka ayaan furay, waaba Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud markuu sidaa usoo galay, Maajid iyo xaaskaygu way aamuseen. Laakiin qofka keliya oo qaylinayay oo lahaa waa laiga aarsanayaa, waa la idilayaa, waxa uu ahaa Naa'if. Sheekhi waxa uu yidhi, waayahay, orod wiilkaaga Naa'if ii keen. Qolka waxaan galay wiilkayga Naa'if si aan ugu yeero. Markaan qolkii Naa'if sidaa u galay, Naa'if waxa uu bilaabay inuu igu dhaho, waan ogahay, waan ogahay inaad i kaxayso ayaad rabtaa, laakiin aniga ima kaxaynaysid. Waxaan damcay wiilka inaan qabto. Waxa uu bilaabay inuu iga cararo. Muraayad hortiisa taallay ayuu jebiyey. Dhanka albaabka hore ayuu rabay inuu cararo, albaabkana uu ka baxo. Laakiin nasiib wanaag xilligaa albaabku wuxuu ahaa mid xiran. Markii hore ayaan soo qafilay, soo satakuureeyey. Albaabka markuu isku dayay inuu furo, ma furmayo. Isagoo isla albaabka ka dhacba waxaa qabtay Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud ayaa si xoog leh usoo qabtay, waa uu soo kaxeeyey, qolka fadhiga ayuu fariisiiyey. Waxaana uu bilaabay in uu qur-aanku akhriyo. Cabaar markuu qur-aanku akhrinayey, waxa uu bilaabay in uu caytamo oo si daran uu u caahiyo Shiikhii wiilkayga Naa'if. Naa'ifna weligii qof sidaa uma cayn. Waxaan ku yidhi, wiilow ceb, ma shiikha ayaa sidan u caynaysaa? Shiikha ayaa qoslay. Waxa uu yidhi, i dhegayso, waxa caytamaya isaga ma ahan ee waa jinka gudihiisa ku jira. Isaga ayaa bixi doona, qur-aanka ayaan ku gubayaa. Markaa shiikh wuxuu bilaabay qur-aanka inuu saa'id ugu akhriyo. Markii uu marayey aayadihii jinka iyo sixirka ka hadlayey, waxa uu bilaabay Naa'if inuu qayliyo. Kadib Naa'if waa laga dhex hadlay, islaam baa ka dhex hadashay. Waxay tihi, shiikhow, annagu ka bixi mayno, waan ka aarsanaynaa, waan dilaynaa wiilakan. Shiikhii baa yidhi, sababtaa u dilayso waa maxay? Dhibka kugu hayo wiilakan maskiinka aan waxba kugu samayn maxay tahay? Waxay tidhi, aniga wiilkaygii ayaa hooyadiis ay biyo ku shubtay, biyo kulul oo karsan ayay ku shubtay. Wiilkaygii waa uu gubtay, nasiib wanaag, laakiin gubashadaa kuma uusan dhiman. Wiilkayga dhibaatada u geysatay hooyadii dhibaato ka daran ayaa raba inaan u geysto. Isaga waxaaba rabaa in aan dilo, kayga waa la dhaawacay, kan waan dilayaa. Shiikhi baa wuxuu yidhi, adiga wiilkaaga maadaamuu dhaawac yahay, kan maskiinka waxba ma samayn, hooyadiisna si ula kaca arrinka uma samayn. Haddii ay ogaan lahayd inuu wiilkaaga meesha joogo, dee arrinkana ma samayn lahayn. Waxay tidhi, shiikhow, ayagaa meeshayda noogu yimi, deegaankeenni bay noogu yimaadeen, dhibaato ayay noo geysteen, anigana deegaankoodii ayaan ugu imi. Waxaan rabaa dhibaatadii noo geysteen mid ka weyn inaan u geysto. Lagama yaabo inaan sinaba u cafiyo, waan dilayaa uun mooyaane cafis ma jiro. Shiikhi baa wuxuu yidhi, masaas ahaa, anaa garanaysaa ku yeelaya. Shiikh waxa uu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo. Cabaar markuu qur-aan ku akhrinayay, waxay bilowday islaantii ku jirtay jinkii ahayd Naa'if in ay qayliso, shiikhow waan daalnay, shiikhow waan daalnay, shiikhow waadna gubtay, shiikhow halkaa noogu eekey. May buu yidhi, waa inaad iskaga baxdaan. May shiikhow, waan tegaynaa, wax yar kadib ayaa tegaynaa. Maya buu yidhi, hadda waa inaad tagtaan. Shiikhii qur-aanka ayuu ku sii waday ilaa markii dambe wiilkii Naa'if ahaa dhulka uu ku dhacay, miirkuna uu ka tegey. Wax yar kadibna Naa'if hooyadii ayaa qaylisay, ayadana qur-aan buu ku akhriyey. Ayadu way caytamaysay sidii Naa'if oo kale, laakiin shiikhu qur-aanka kama kala joojin. Ayaduna dhulka ayay ku dhacday, miirka ayaana ka tegey. Haddana wiilkayga Amjad, gabadhayda Wujuud, gabadhayda Rihaab dhulka ayay ku wada dhaceen. Waan yaa waxaan ku idhi, shiikhow, hadda ma qoys la'aan baa igu dhacday? Xaaskaygii, carruurtaydii dhammaantood ma ay dhinteen? Shiikha wuxuu yidhi, may, ma aysan dhiman ee ayaga miirka ayaa ka tegey. Dhammaantood jinku wuu saameeyey, jinkii ayaa ka baxaya. Wax yar kadibna ayaga xaalkooda uu degi doonaa. Cabaar yar kadib xaaskaygii, carruurtaydii ayaa soo kacay, ayagoo u eeg kuwo yacni waxa ku dhacay aan ka warhaynba. Waxay dhaheen, riyo riyo camal in aan ku jirno ayaan u malaynaynay. Sheikh wakhtigaa wuxuu yidhi, salaadii subax 5 daqiiqo meelaha ayaa ka dhiman, aniga masjidka ayaan aadayaa ee adigana Yaasirow iga daba imow, masjidka ayaan salaada ku wada tukanaynaa. Haye baan ku idhi. Aniga cabaar kadib waan weysaystay, masaajidka ayaan aaday, masaajidka ayaan jameecada kusoo tukaday. Markaan jameecada soo tukaday aan soo noqday, aan guriga imi, waxaanba arkayba guriga xaaskaygii iyo gabadheedii yareed ee Rihaab aan jooginba. Waan yaabay. Wujuud ayaan weydiiyey, maxaa dhacay? Wujuud waxay ku tiri, hooyiya Naa'if waxay qaadeen Rihaab. Rihaab ayaa xaalad daran gashay, waxay bilowday gabadhu inay qayliso, kadibna miirka ayaa ka tegay, hosbitaalka ayay ula oroday. Markiiba aniga hosbitaalka ayaan ka daba tegay. Waxaan arkay gabadheedii yareed oo faleenbayaal ay ku socdaan, xaalkeeduna uusan ahayn mid fiican, waxay ku jirtaa xaalad miir la'aan ah. Waxaan dareemay waxaan in ay ka dameeyaan jinniyihii carruurteyda saameeyey, yacni islaantii jinniyadda ahayd. Isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, waxaan wacay Sheekh Maxamuud, arrinka ayaan u sheegay. Sheekh Maxamuud ayaa ii yimi, gabadheedii yareed ayuu qur-aanku akhriyey. Cabaar markuu akhrinayay, sheikhu waxa uu yidhi, arrinkan ma ahan jinka ee soo laabtay ee gabadhaada yar, yacni waa xaalad caafimaad oo ku dhacday, haddii la daweeyo inay ka caafimaaddo wax yar kadib ayaaba dhici kartaba. Wax yar kadib dhakhaatiirtii markay irbada ku dhufteen, faleenbayaal ay ku xireen, gabadheedii Rihaab way iska soo toostay. Waxay dhaheen qabowgii ayaa saameeyey, yacni roobkii da'ayay qabowgiisa ayaa saameeyey oo jirkeeda galay. Hadda meelaha qabowga ka ilaaliya, dhowr cishana dawooyina kan ha qaadato. Gabadhaydi waan soo qaadnay, guriga ayaan keennay, dawooyinka ayaa u socday. Sheekh Maxamuud waan u mahad celiyey. Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi, laakiin talo ayaan ina siinayaa. Taladaasi waxa weeye buu yidhi, in aad adkaarta ilaalisaan, subaxii markaad soo toostaan, habeenkii markaad seexanaysaan, sidoo kale guriga aad qur-aan ka daartaan, salaadahana wakhtigooda aad ilaalisaan. Wixii wakhtiga ka dambeeyay aniga carruurtayda, wiilashayda Masaajidada ayaan u kaxaynayay, xaaskayga iyo gabadhaydana salaadda ayaan ku cadaadinayay in ay tukadaan. Annagoo qisada nagu dhacday waddo fiican ayay nagu hogaamisay. Markii hore wiilashayda qaar ka mid ah guriga ku tukan jireen, in ay tukadaan iyo in kalena anigu warba kama hayn jirin, guriga ayuu ku tukanaya uunba arki jiray. Yacni wax muhiimada maba siin jirinba in ay salaada si fiican u ogaan iyo in kale, shaqooyinkayga uunba ku mashquulsanaan jiray. Laakiin wakhtigan xooga ayaan saaray. Aniga marka waxa isoo martay, buu yidhi Yaasir, xaaladda igu adkeed ayaa isoo martay 24 saac gudahood. Waxaa dhihi karaa 24-kaa saac, 24-ka saac ee igu adkeed noloshayda ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, qof walbe oo qisadan maqlaya waxaan kula talin lahaa inuu adkaarta ku dadaalo, markuu meel u baxayo, meel aadayo, inuu adkaar akhristo, sababtoo ah meelaha qaar in dee qaruumo kale ay degan yihiin warba kama haynaba. Caalamka qarsoon baa laga yaabaa in ay degan yihiin. Haddii annagu aan iska socon iskaga dhacno, aan dhibaato u geysano, ayagana waxaa dhici karta dhibaato dhibaatada ka daran in ay noo geystaan. Xaaskayga ayadoo yacni shaax samaynaysa biyihiis ayaa ilmo yar kaga daatay. Ilmaha yar uma aysan jeedin, qaylay oohin ayay maqashay. Xaalku markaa ayadu waxay dareentay inay khaldan yihiin, laakiin isma dhihin dee qof baad gubtay, waayo maba arkinba. Saas darteed arrinkaasi saameyn 24 saac oo wuxuu nagu yeeshay xaaladdaas sidaa u daran aan galnay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiiso gelisay. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan iga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan aad saartaan. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan oo ay iga mid noqdaan saaxiibada wanaagsan ee channelka ku xiran sida adigoo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.